Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Awalam yaclamuu ana allaha yabsudu arisqa liman yashaau wayaqdiru ina fii dalika laaayaaatin liqowmin yu'minuun. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmati illaahi ina allaha yakfiru dunuuba jamiica ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru araxiim. Waaniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an ya'tiyakum alcadaabu baktatan waantum laa tashcuruun. An taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbi illaahi wain kuntu lamin asaakhiriin. Aw taquula low ana allaha hadaanii lakuntu min almuttaqiin. Aw taquula xiina tara alcadaaba low ana lii karatan faakuuna min almuxsiniin. Balaa qad jaa'atka aayaatii fakadabta biha wastakbarta wakunta min alkaafiriin. Wayowma alqiyaamati tara aladiina kadabuu cala allahi wujuuhuhum muswaddatun alaysa fii jahannama mahwan lilmutakabiriin. Wayunaji llaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum assuu'u walaa hum yaxzanuun. Allahu khaaliqu kuli shayin wahuwa calaa kuli shayin wakiil. Lahu maqaaliidu asamaawaati waalarд waaladiina kafaruu biaayaati illaahi ulaa'ika hum alkhaasiruun. Qul afagayra allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Walaqad uuxiya ilayka min qabl walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbadanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad oo suuratu Zumar ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay insaanka jinsigiisa waxa uu yahay iyo dabcigiisa ilaahay noogaga soo warramay. Qolooyinkii markaasi waxaa weeye maaragtay wixii ilaahay uu siiyey ku kibray oo aan alla ku shukrin, wixii ku dhacay baa ilaahay noogaga soo warramay. Waxaa ilaahay uu ishaaray ummaddan ummatul Maxameda, gaar ahaan waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nimankii Quraysheed ayaa ilaahay wuxuu dhahay kuwa daalimiinta ah oo kuwan ka mida waxaa asiibi doona sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeen xumaanyaalkiisa, wamaa hum bimucjiziin ou dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, awalam yaclamuu miyaysan ogsooneen ou dha ilaahay annallaaha alla yabsudu risqa, risqiga inuu waasicinaayo liman ruuxna oo waasicinaayo yashaa uu doonaayo, oo wayaqdiru alla uu ku cariiriyaayo qofkau doonane. Xoolahan markaasi waxa weeye laysi siinaayo doonista alla weeye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoomankiisa dadna ilaahay waa u waasicinayaa, dadna ilaahay waa ku cariiriyayaa, ayadoo xikmo ilaahay ay tahayoo cid walba wixii markaasi munaasab u ah ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, awalam yaclamuu miyaysan ogsoonin kuwa dhahaaya innamaa uutiitu calaa cilmin cindii dhahaaya, xoolahan waxaa laygu siiyey aqoontayda oo amba ilaahay baa i og inaan ahal u ahay, amase waxaa weeye aqoon aan leeyahan ku kasbada kuwa dhahaaya. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, awalam yaclamuu miyaysan ogsoonin? Waysan ogsoonin weeye. Ma hadda qofkii waxaa weeye wax og oo ilaahay wax ogeysiiye hadalkaas ku hadli maayo. Annallaaha alle yabsudu risqa, risqiga inuu fidinayo liman ruuxna uu u fidinayo yashaa uu doonaayo. Qofka ilaahay risqiga u fidiyana waxaa weeye imtixaana weeye, waa la jarribaayaa. Ilaahay caalim ayuu ku yahay oo cilmigiisu waa qadiim ee cilmu duhuur ahaan qofkaas waa la jarribayaahoo waxaa weeye waxaa la fiirinayaa bal ilaahay inuu ku shukriyo iyo inuu ku kibro ayaa la fiirinayaa weye. Xoolaha markii la isi siiyo waa la isku imtixaanaya. Marka yabsudu risqa liman yashaa weye, Wa in kaana laa xiilata lahu, xataa qofku hadduu xiilad oo wax ku samayso uusan lahayn, asii alla uu doonayo inuu wax u waasiciyo, alla waa u waasicinayaa. Awood wax ku kasbada uusan lahayn, ilaahay isagoo la doonayo alleh waa u waasicinayaa. Daa'ican ow caasiyan, qof ilaahay adeec ha noqdo, qof alla caasiye ha noqdo, ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkou doono ayuu u waasicinayaa. Wayaqdiru, alla waa ku cariirayaa haddana qofkou doono, qof qawiyo ha ahaado xoog badan oo shadiid ah weeye, daa'ic ha noqdo, caasi ha noqdo. Marka waxaa weeye risqiga sidiisaba fidintiisa oo adduunyada laysugu fidiyo iyo risqiga oo laysku cariirsho, wax madkhala amase wax howlahay ku leedaha ma jirto. Maxabada ilaahayna kuma xira, carada allana kuma xira weye. Xigmo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyaha waaye. Sidaaba risqigan adduunyada laysu fidinaayo kuma xira maaragtaya awood, kuma xira daaca, kuma xira caasinimo, kuma xira weye. Wax markaasi madkhala kumala labadaasu. Waxa weeye waa xigmo ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Sababtoo hadda haddaad fiiriso caalamka, dadka hadda adduunyada la siiyey oo ugu dhaqaalo badan oo ugu tumasho badan waa dadka ilaahay ku kufriyey oo daalimiinta weeye. Taasna waxay ku tusinaysaa ilaahay adduunyada wax qiimaa inaysan ugu fadhin, wax qiimaa cindallaahi inaysan ka ahaynin, oo adduunya shay maaragtay yaa daliil ah oo dulya inay tahay ayaad ka ogaanaysaa. Marka haddee mu'minka loo fidiyane fadli ilaahay weeye, haddii markaasi waxaa weeye gaalka loo fidiyana sidoo kale weeye. Marka arrintu ma ahan daacaan leeyahay iyo sidaanaan ah saanaan wax ku helay iyo wardiyaan akhriye iyo waxaas maan arrintu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la yska rabaa asbaabta insaanku uu la yimaado, laakiin xigmo ilaahay weeye arrintaas. Marka waxaa weeye qofkii la siiya loo badina waa la imtixaanaya. Imtixaankaas waxaa weeye ilaahay inuu ku shukriyo nicmadiisa iyo inuu ku kufriyo. Hadda waxa weeye mid wax la siiyey hadduu is yidhaahdo war waxa weeye adiga oo kalama jiro, dadkan adigaa ka howl badanoo ka shaqo badanoo ka caqli badanoo ka cilmi badan, wax ma gartaan, hadduu is yidhahdo meeshaasi kibir iyo uu ka bilaabo, mashaakil iyo musiibaa ku dhacaya wixii ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qaado amase waxa weeye aakhire lagu cadaabo. Midkan kalena inuu is yidhaahdo maahan dadkan baa wax la siiy, adiga see wax laguu sii waaye, kama shaqo yarid, kama xoog yarid, kama cilmi yarid. Maamul ilaahay weeye, addoomankiisana ilaahay asaa ka warqaba. Haddii ilaahay yidhahdo suuratu shuura ayaan sidaas arrintaas howlahaas bayaankoodan ugu tegi doonaa. Inna fii daalika kaas la soo sheegowdha ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan, liqoomin qoomna ugu sugan, qoomkaasoo yu'mina rumaynaaya. Arrintan hadda waxaa weeye risiga la waasicinaayo oo la cariiriyaayo aayado ayaa ku sugan, yay ugu sugan yihiin dadka ilaahay rumaynaya subxaana wa tacaala. Qul waxaa tira hawdha ilaahay sayid subxaanahu sayidka maxamedka ahow, qul waxaa tiraa sayidka maxamedka ahow, yaa cibaadiya addoomankayga aladiina addoomankaasoo asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu ha quusana min raxmatillaahi ilaahay naxariisiisa ha ka quusana. Maxaa yeelay in allaaha alla yakfiru dunuuba dunuubta kii dhaafaayo weeye jamiican xaalay taa tii dhaaf. Innahu allana huwa alghafuuru allihii dhaafo weeye, alraxiimu allihii naxariista weeye. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala qul waxaad tidhaah, hadda aayaddan intaanan mar horta macnaheeda aanan u gelin, waxaa la yidhaahdaa aayaddan oo culummada mufasiriinta badankoodu ay yidhaahdaan waa arjaa aayatin fii kitaabillaahi, aayad midda loogu rajo badan yahay ilaahay kitaabkiisa weeye. Sababtoo hadda aayaddan ilaahay wuxuu ku sheegayaa oo addoomankiisa oo ugu baaqaaya oo markaasi xadgudubka sameeyey, dembi nooc kasta galay, kabaa'ir iyo sakaa'irba, naxariista ilaahay inaysan ka quusanin, in ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii u towba keenay dunuubta dhammaanteed ilaahay uu ka dhaafaayo oo allah subxaanahu wa tacaala kafuururaxiim uu yahay. Balse hadda intaanan aayaddan macnaheeda aanan u gelin, sababu nusuulkeedu wuxuu ahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u diray ninka la yidhaahdo Waxshi, ninka la dhihi jiray oo waxa weeye Sayid Xamse ninkii dilay, ninkaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu dad u diray iyadoo loogu yeeraayo islaamka loogu yeeraayo. Markaasuu dadkii loo dirow asna soo diray. Markaasuu wuxuu dhahay kayfa tadcuunii ilaa diinika, Muxamedow diinkaaga saad iigu yeeraysaa, wa anta tascumu adoo sheeganaya annahu man qatala ow ashraka ow zanaa yalqa asaaman.
Aayadihii markaasi aanu soo mari jirnayoo Suuratulfurqaan aynu ku soo mari jirnay u dhegaystay. Addoon oo la xureeyowna ahay amba waa lahay muddo lahay oo markaasi bacdi markaasi dadkaas maaragtay addoon saasou ahay. Waxaa weeye marka nin balaayahu ahayo Sayid Xamse ninkii dilayow ahay. Kabacdina wuxuu dilay ninkii la dhihi jiray nabinimada sheegtay Musaylamatulkadaab, ninka dilay waaye, laakiin markaas nin muslim how ahay. Markaasuu waxau dhihi jiray qataltu khayra naasi ou dhahay filjaahiliyati ou dhahay. Jaahiliya markaan ahayo jaahiliyada ku jiray khayrunaasaan dilow dhahay oo Sayid Xamsaan dilay. Wa qataltu shara naasi fil islaami ou dhahay, kii dadka ugu sharta badnayna anoo islaam ahaan dilayo ninkii nabinimada sheegto Muse saaxibulyamaama ayaan dilayow dhahay. Marka Waxshi waxau dhahay see diintaada iigu yeeraysaa Muxamedow adoo sheegaaya qofkii wax dila amase shariig yeelo mushriga amase zinaysta inuu dembi la kulmaayo, yudaacaf lahu lcadaabu yowma alqiyaamati, in maaragtay cadaabka loo laalaabaayo. Wa anaa facaltu daalika ayuu dhahay, arrintaas anigu waan sameeyey dhammaanteedow dhahay, anigu wax waa dilay, waa shariig yeelay, waa zinaystow dhahay. Markaasaa Alla wuxuu soo dejiyey ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Hadda waataan ku soo mari jirna Suurat Alfurqaan. Waxaa la soo reebay qofkii towba keena oo rumeeya oo camal saalixa sameeya. Waxshi markaas waxau dhahay haadaa markaasi shardun shadiidun ou dhahay, arrintan waxaa weeye shardi adag weeye, lacallii laa aqdiru calayhi, waxaa laga yaabaa inaan awoodi waayo. Fahal hayra wax aan arrintaas ahayn ma jirtaa u dhah. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay waa u dhaafayaa, Ilaahay ma dhaafaayo qofku u shariig yeelo u dhaafi maayo, laakiin shirki wixii ka sokeeya waa dhaafaaya, qofkau doonowna u dhaafaaya. Waxshi markaas waxau dhahay araanii bacdu fii shubhatin ou dhahay, laftirkeeda aayaddan shubhaa iiga jirtow dhah, oo waxaa weeye waxaanan kala ogeyn in la ii dhaafaayo iyo in kaleentood oo liman yashaa'udaas inaan anigu soo gelaayo in kale ma kala ogow dhah. Markaasaa kabacdi waxaa soo degtay aayaddaanaa soo degtay. Waxshi markaas waxau dhahay nacam alaana laa araa shardan u dhahay, hadda waxa weeye wax shardiya oon arkaayo shuruudoo meeshaas ku xiran ma jirto. Markaasuu islaamaa layidhi. Laakiin aayaddaanu waa aayad caam ah oo waxay caam ku tahay gaal dhammaantiisa iyo caasi dhammaantiisay caam ku tahay. Maxaa yeele waxaa leeyahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus sabab, cibradu caam weeye, qolaba markaasi gooniha ku ahaatee. Sidaas daraaddeeda waxaa la yidhi saan horuu soo sheegnay innahaa arjaa aayatin fii kitaabillaahi tacaala, aayad Ilaahay kitaabkiisa midda ugu rajo badan weeye. Marka hadda waxyaabo badan oo markaasi macaani iyo bayaan ah ayaa ku sugan oo cajiible ayaa ku sugan aayadda tan. Marka aayaddaa tanu saas weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaa tiraa sayidka Muxamedka ahow yaa cibaadiya addoomankayga alladiina addoommankaasoo asrafuu xadgudbay calaa anfusihim naftooda ku xadgudbayow laa taqnaduu ha ka quusana, ama laa taqniduu waxaad tidhaahid min raxmatillaahi ilaahay naxariisiisa ka quusana. In Allaaha alle yakfiru dunuuba, dunuubta alla waa dhaafayaa jamiican xaalay taa tii dhama. Dunuubta Ilaahay dhammaanteed waa dhaafayaa qofkii towba keenoo shirkiga ka soo noqda iyo kayrkiisa Ilahay waa u dhaafayaa. Innahu allana huwa alghafuuru allihi dhaafo weeye, alraxiimu allihi naxariista weeye. Haddana alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa aniibuu noqda ayuu dhahay Ilaahay ilaa rabbikum rabbigiinna u noqda, wa aslimuu u khallisa camalka lahu lilaahi Ilaahay u khallisa min qabli an ya'tiyakum intausan idiin imaanin horteeda alcadaabu cadaabka uusan idiin imaanin. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa aniibuu noqda ilaa rabbikum rabbigiinna u noqda, wa aslimuu u hoggaansama lahu lilaahi alle min qabli an ya'tiyakum intausan idiin imaan horteeda alcadaabu cadaabka uusan idiin imaanin, suma bacdigeeda laa tunsaruuna aan laydiin gargaaraynin. Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala markii hadda la soo sheegay dunuubta dhammaanteed Ilaahay inuu dhawaafaayo qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo noqda, alla wuxuu dhahay wa aniibuu noqda ilaa rabbikum rabbigiinna u noqda, wa aslimuu u khallisa camalka lahu lilaahi alle Min qabli an ya'tiyakum, intuusan idiin imaanin horteeda, alcadaabu cadaabka, suma bacdeeda laa tunsaruuna aan laydiin gargaaraynin. Intaas ka hor waxaa weeye alla u soo noqda. Wattabicuu raacow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala axsana maa shay wanaaggiisa unsila ilaykum la idinsoo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey. Min qabli an ya'tiyakum intuusan idiin imaanin horteeda alcadaabu cadaabki baktatan keda uusan idinkugu imaanin. Watabicuu raacow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala axsana maa shay wanaaggiisa unsila ilaykum laydinsoo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey. Kaas waxaa weeye qur-aanka weeye. Watabicuu raacow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala axsana maa shay wanaaggiisa unsila ilaykum la idinsoo dejiyey min rabbikum xagga rabbigiina laydinkaga soo dejiyey. Min qabli an ya'tiyakum intuusan idiin imaanin horteeda alcadaabu cadaabki baktatan keda uusan idinkugu imaanin. Wal xaal antum idinkuna laa tashcuruuna idaan garanayna. Qabla idyaanihi weeye. An taquula qabla an taquula, macnaha Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala ee raaca wixii Ilaahay idinsoo dejiyey xagga rabbigiina idinkaga soo dejiyey min qabli an ya'tiyakumulcadaabu cadaabku intuusan idiin imaanin baktatan keda idinkugu imaanin. Wal xaal antum idinkuna laa tashcuruuna idaan garanayn. Marka waxaa weeye qabla idyaanihi biwaqtihi degdega weeye. An taquula qabla an taquula intaysan dhihin horteedow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafsu naf aysan dhihin yaa xasrataa shallaytadaydee calaa maa shay korkiisana aan ka shallaytoohaayo farradtu aan ku xadgudbay fii jambillaahi ilaahay daacadiisa. Degdegow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala, ilaahay daacadiisa u degdega. An taquula qabla an taquula intaysan ku qowlin horteeda nafsu naf yaa xasrataa shallaytadaydee calaa maa shay aan ka shallaytoohaayo farradtu aan ku xadgudbay fii jambillahi ilahay daacadiisa. Wa in kuntu wa innii aniguna kuntu waxaan ahay la min asaakhiriina kuwa jeesjeesa mid ka mida ayaan ahay. Intaan nafisaas aysan dhihin ka hor ilaahay daacadiisa u degdega. Wa in kuntu wa innii anigu kuntu waxaan ahay la min asaakhiriina kuwa jeesjeesa mid ka mida oo diinkiisa ku jeesjeesiya kitaabkiisa. Ow ambase taquula qabla an taquula intaysan dhihin horteeda nafu low goor annallaaha alle hadaanii ou hanuuni lahay oo daacada igu hanuuni lahay la kuntu waxaan ahaa lahay min almuttaqiina kuwa alla ka cabsada mid ka mida ayaan ahaa lahay. Ow amase taquula qabla an taquula intaysan dhihin nafowdha Ilaahay, ilaahay daacadiisa u degdega low goor annallaaha alle hadaanii ou hanuuni lahay la kuntu waxaan ahaa lahay min almuttaqiina kuwa muttaqiintaa mid ka mid ahaa lahay. Ow amase taquula qabla an taquula intaysan dhihin horteeda nafi xiina goortii taral cadaaba cadaabka ay aragto low goor anna lii ay ii sugnaa laheeday karatan noqosho adduunyo aan u noqdo fa akuuna aan ahaadee min almuxsiniina kuwa wanaagga fala mid ka mid ah. Ow amase taquula qabla an taquula intaysan dhihin horteedow dhah Ilaahay nafu aysan dhihin xiina goortii taral cadaaba cadaabka ay aragto low anna lii ii sugnaateenaa karatan noqosho fa akuuna aan ahaadee min almuxsiniina kuwa wanaagga fala mid ka mid aan ahaadee. Bale ayuu dhah Ilaahay qad xaqeeqehe. Marka fa yuqaalu lahu qofkaas waxaa loo leeyahay markuu saas u shaleeyo xag alla waxaa looga dhahayaa bale qad xaqeeqehe jaa'adka waxaa kuu timiday aayaatii aayaadkaygi. Qad jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii aayaadkaygi qur-aanka ahay aayaadka oo sababulhidaaya ayaa kuu timiday. Fakadabta bihaa waadna beenisay wastakbarta waana ka kibirtay wa kunta waxaadna ahaatay min alkaafiriina kuwa kufriya mid ka mid a. Bale qad xaqeeqee jaa'adka way kuu timid aayaatii aayaadkaygi fakadabta bihaa dabeedna waad beenisay wastakbarta waadna ka kibirtay wa kunta waxaadna ahaatay min alkaafiriina kuwa kaafiriinta mid ka mid a. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedowdha Ilaahay tara aladiina kuwa waad arkaysaa kadabuu ku been sheegay calallahi ilay korkiisa. Wa yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteedowdha Ilaahay taraa waad arkaysaa aladiina kuwa kadabuu ku been sheegay calallaahi ilay korkiisa kuwa Ilaahay shariiga u nisbeeye waladka u nisbeeye wujuuhum mijiyaashoodu muswadatun mid la madoobay inay tahay. Wujuuhum mijiyaashoodu muswadatun mid la madoobay inay tahay. Alaysa sow ma ahanow dha Ilaahay fii jahannama jahannamo maswan hoyad sow uma ahan lilmutakabiriina kuwa kibra soo hoyad uma ahan haa weye.
Alaysa sowmaahan fii jahannama jahannamowdha Ilaahay maswan hoyad sow umaahan lilmutakabiriina? Balaa. Wayunajillaahu alla waa korinayaa howdha Ilaahay naarta aladiina kuwa ittaqow ka dhowrsada kufriga. Wayunajillaahu alla waa ka korinayaa aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday oo shirkiga ka dhowrsaday bimafaasatihim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makaanu korintooda ayuu Ilaahay bimafaasatihim owdha Ilaahay bimakaani fawsihim weeye. Wayunajillaahu alla waa korinayaa oo naartuu ka korinayaa aladiina kuwa ittaqow dhowrsaday bimafaasatihim makaanu liibaankooda oo jannada ah. Laa yamasuhum taaban maayow dha Ilaahay asuu xumi taaban maayo, walaa hum mana ahaanaayaan yaxzanuuna kuwa tiiraayadowdha Ilaahay. Laa yamasuhum ma taabanaayow dha Ilaahay asuu xumaan, walaa hum mana ahaana yaxzanuuna kuwa tiiraayooda. Allaahu allow dha Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligiis kan abuura weeye. Wa huwa allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa wakiilu alihi wakiilka ah weeye. Ilaahay shay walba asaga ayaa abuuray, wax walbana Ilaahay saa wakiilka oo ku tasarufaya sida uu doonaayo. Lahu lilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furayaalkooda iyo wal arli arlada furayaalkeeda. Mafaatiixda koonkan waxaa laga wadaa mulkiga koonkan Ilaahay baa iska leh, wixii madara, wixii nabaada, qayrkooda wax kasta Allah iska leh. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay Alle biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahay humul khaasiruun kuwa khasaaro weeye. Waladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay Alle biaayaatillaahi Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey, ulaa'ika kuwaasow dhahay Ilaahay humul khaasiruun kuwa khasaaro weeye. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay, afa khayrallaahi Ilaahay kayrkiisa miyaa ta'muruunii aad i faraysaan mushrikiinow acbudu inaan caabudo? Qul waxaa u tiraa afa khayrallaahi Ilaahay kayrkiisa miyaa ta'muruunii i faraysaan acbudu inaan caabudo ayuhaljaahiluuna kuwiinaan jaahiliinta ahow? Ilaa nabiga calayhi salaatu salaam waxay dhihi jireen, Muxamedow sanadna ilaahaaga aan caabudno, sanadna kayna aynu caabudno. Markaasaa Ilahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay, waxaa u tidhaahdaa, ma waxaad i faraysaan kuwiinaan jaahiliinta Ilaahay kayrkiisa inaan caabudo? Laa. Walaqad xaqeeqee uuxiya waa la waxyooday ilayka xaggaagowdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow iyo wa ilaaladiina kuwii min qablika adiga hortaada ahaadoo ambiyadii ah, lawallaahi in ashragta haddaad shariig yeesho, low la qadara weeye, layaxbadanna waa buri oo waa buri camaluka camalkaagu, walatakuunana waadna ahaan oo waad ahaan min alkhaasiriina kuwa khasaara ayaad ka mid ahaanaysaa. Marka hadda shirki cid loo ogol yaha ma jirto, ambiyada Ilaahay waa macsuumiin, laakiin waxaa loo jeedaa muraadku qayrkood waaye. Walaqad xaqeeqehe uuxiya waa la waxyoodow dhah Ilaahay ilayka xaggaaga iyo wa ilaaladiina kuwii min qablika adiga hortaada ahaaday, lawallaahi in ashragta haddaad shariig yeeshaa loo waxyoodo qof kastaba, low la qadara weeye, layaxbadanna camaluka camalkaagu waa buraya waa burayaa, walatakuunanna waadna ahaan oo waad ahaan min alkhaasiriina kuwa khasaara kuwa ka mid ah. Bale allaah alle waxdahu keligiis weeye, facbudhu caabud, facbud caabud. Bale allaah alle ayaa loo waxyooday, facbud caabud, wa kun ahawna min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ahaw. Facbud caabud wa kun ahaw min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ah. Marka casharkiin intaasuu ka egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.